Waa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halkan rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman, eberna maaha. Maantay waxaan rabaa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halkan rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman, eberna maaha. Maantay waxaan rabaa, maadaama 200 aad ku fadhidaan, maantay waxaan rabaa inaad dhaqan u qaybsataan oo reerreer u qaybsataan oo difaaca Laascaanood iyo amniga Garoowe oo isagu u ah saldhigba u ah difaaca laftiisa, oo haddii tan amnigeedu khalkhalo taasna ayna ka xumaanayso. Intaba waxaanu rabnaa in si mug leh looga taliyo. Siyaasadda iyo dhaqanku waa laba dowladood. Haddaan xumaani jirinna isma diidaan oo way iswaafiqi karaan. Nimankii dhaqankaan la kaftamade waxaan idhi maalintii dambe, niman yahow, anigaa idinku samcanaa. Anigu Maxamed Siyaad mar baan la kulmay intii laygu caana shubay. Muraadkaan lahaa dad xirxiran buu hawaane ii sii daayey. Hadduu isagii dhacay, raggiinaa tirada badan baa iga daba yimi. Adna waa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, boowe, meel xun iskuma wada, annagaa noo dan leedahay. Annaga war idinka idinma dan lihiin, in wax inoo hagaagaan baan rabnaa. Anaa dalbay, waxaan u dalbayna dantayda iyo dantiinna iyo danta dalka Nugaal iyo intii wax la wadaagta, si aad uga tala bixisaan, hadday cod tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday cuud tahayba, aad talo ka gaadhaan ayaan shirka u dalbay. Waana timaadeen, waa ku mahadsantihin. Shirkaa ajandihiisa waxaanu nidhi shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan oo asluubta dhaqanka ka duwan waa laga ilaashaa. Siyaasadda iyo dhaqanku waa laba dowladood. Haddaan xumaani jirinna isma diidaan oo way iswaafiqi karaan. Innagu hadda Soomaaliya markii ay siyaasaddiina ka burbudhay oo dowladdii haybadda lahayd oo Maxamed Siyaad lagu kacay oo meeshii ka baxday, ciddii aan dhaqankoodii boorka ka jafini waa dayacantay, waana iswaayeen, waana kala lumeen. Annagu waagii markii ugu horraysay waxaanu samaynay degmooyinkii iyo waxaanu dhisnay boliiskii inta dowladda gobolka oo kale baanu samaynay. Waxaan u malaynayaa gobolka Nugaaleed baa ugu horreeyey. Waa isugu tagnay mid kasta. Boosaaso waa isugu tagnay. Markaanu Boosaaso inta aanu ku jirnay ma xusuusta, laakiin aad ugu daahnay, aada ugu daahnay. Odayaal aan waxba ka noolaynna waa joogaan, rag dhallinyaro markaa soo galay dhaqankana waa joogeen. Nimankii dhaqankaan la kaftamade waxaan idhi maalintii dambe, niman yahow, anigaa idinku samcanaa. Anigu Maxamed Siyaad mar baan la kulmay intii laygu caana shubay. Muraadkaan lahaa dad xirxiran buu hawaane ii sii daayey. Hadduu isagii dhacay, raggiinaa tirada badan baa iga daba yimi. Siniyeerkaan idinka leeyahay inaan idinka weynaana waa laga yaabaa. Dawaaniyad gaaraan samaysanaynaa. Odayaashan waayeelka ah oo caajiska ah oo waaye araggana xigmadooda yaynaan ka qasina, waxay inoo hagaajiyeene laba dawaaniyadood inoo kala sameeye. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, boowe, meel xun iskuma wada, annagaa noo dan leedahay. Annaga war idinka idinma dan lihiin, in wax inoo hagaagaan baan rabnaa. Wixii laga soo maray hadda haddaan ka sheekeeyo wakhtigoo dhan bay cunaysaa. Ilaahay waa ina ku guuleeyey. Nin dhintay iyo nin noolba intii ka shaqaysana ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Haddeeraa waxaa loo baahan yahay, raqba waa ku raggeedaa la yidhi. Rag baa kacay, laga yaabo inay qoladii hore kaba cilmi badan yihiin, mid maadiyana iyo mid macnawiyanaba, laakiin danaynta iyo juhdiga iyo fakerka dalka oo aad habeen iyo maalinba u soo jeedid oo ku galgalatid, taasaa lagu kala hormarsan yahay. Haddaadan waxa danayn oo u sacyiin oo ka dhigin wax adiga kuu khaasa oo kii kaa habsaama aadan u dulqaadan, waxba ma hagaagaan. Ajandaha aanu halkaa ku qornay waxaa weeye, marka ugu horraysa, Reerka midnimadiisa iyo taladiisa in la mideeyo. Midda labaadna waa amniga Nugaaleed. Midda saddexaadna waa dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halka rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman, eberna maaha. Maantay waxaan rabaa, maadaama 200 aad ku fadhidaan, maantay waxaan rabaa inaad dhaqan u qaybsataan oo reerreer u qaybsataan oo difaaca Laascaanood iyo amniga Garoowe oo isagu u ah saldhigba u ah difaaca laftiisa, oo haddii tan amnigeedu khalkhalo taasna ayna ka xumaanayso. Intaba waxaanu rabnaa in si mug leh looga taliyo. Waxaanu isla garannay 21 nin inaad halka ka qabataan. Haddii Rabbi idmana berri subax ay xaafadda iigu yimaadaan. Wixii aad khulaasaynaysaan waa idinka. Anigu warkaan idhi waa idiin sheegay mooyaane bir kuma goyn. Talada idinkaa iskale, annagu guddoon baan leenahay, guddoonka iyo ducadaan leenahay. Aniguna hadda xoogaa madaxa iyo baa iska waa la waayeeloobay oo waxanuunana yaryari way iska jiraan, oo waxaan rabaa inaan idinka tago, waana ducaynayaa.
Laascaanood iyo Somaliland xaaladda ka dhex taagan ayaa madaxa kala sii baxaysa. Xal kasta oo lagu dayay 7dii bilood ee lasoo dhaafay oo ah in dagaalkan la joojiyo, deganaanshaha la soo ceshto, lana wada hadlo, labada dhinacba kuma guuleysan inay qolo xaqiijiso damaceeda ilaa iyo hadda. Dhan kasta waxa uu muuqdaa inuusan diyaar u ahayn wadahadal aan shuruud ku xirnayn. Dadka deegaanka bilowgii sanadkan ka gudbay kala barka, iyadoo aysan dhimanin ilaa iyo 2000 oo qof oo labada dhinac oo dagaalamayay ah, waxay soo jeediyeen in Somaliland ciidankeeda la baxdo. Dhulka annaga ayaa iska leh, taladiisana cid kale ka sugi mayno. Somalilandna waxay dhankeeda sheegtay inay iyadu dhulkan leedahay, waxay doonayso oo keliyana halkan laga hirgelin karo, maamulayso, cid kasta oo kasoo jeeda deegaankana oo diidan dhankeeda ay tahay huban iyo argagixiso soo duushay. Warbixintan waxaan ku eegaynaa toddoba arrimood oo ah kuwo weli taagan iyo cabsida laga qabo dagaallo mar kale dhinacyada dhex mara. 1, daruufyo aada ugu kala fog waxay isku hayaan. Inkastoo dhinacyadu aysan weli ku guuleysan in ay isfaham ahaan isla gartaan waxay isku hayaan ama taagan, una muuqdaan inay kala joogaan halgankii Gare iyo Maanbile oo ah kaaf iyo kala dheeri, xaqiiqada la isku waafaqsan yahay waa in dagaal kasta oo la galo uu kusoo dhammaan doono miiska wada xaajoodyada. Somaliland waxay sheegaysaa inay qasab tahay inay soo xirto xuduudaheeda oo ay la dagaalamayso Puntland soo duushay, argagixiso ama huban aysan fasir badan ka bixin siday u wada howlgeli karaan. Laakiin Hargeysa waxay iska indhatiraysaa xaqiiqada ah in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland ay u kala dhammaatay oo ay adag tahay inay dib isugu laabtaan ama isqaataan. Colaaduna waa cabsi laga qabaa in sidaas ay ku socoto oo saameyn wanaagsan aysan ku yeelanin jiilasha dambe. 7dii maalin lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay sameynayeen labada dhinac, taas ayaana kor u kacday. Meelaha qaar isku dhacyo ayaa laga diiwaangeliyey. Ifafaalaha muuqdana wuxuu muujinayaa cabsida laga qabi karo dagaal baaxad weyn oo mar kale ka dhaca gobolka Sool. 2, dhinacyo isku awood ah. Dadka deegaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay dib u eegay marxaladda ay ku sugan yihiin iyo dagaalka ay kula jiraan dhanka kasoo horjeeda. Inkastoo ay dad badan oo arrimaha falanqeeya ku sifeynayaan labada darafba inay isku awood yihiin, tani waxay muujisay in 32 sano ay Somaliland dhisaysay ciidankeeda iyo dadka deegaanka oo xaaladdu qabsatay si deg deg ah ay isku awood noqdeen. 3, isku dayadii fashilmay iyo dhawaaq laga fili karo dowladda federaaliga. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay dadaallo ay garwadeen ka ahayeen wakiilada caalamiga ah oo ku socday si hoose ayaa fashilmay. Dhanka Hargeysa ayaa iska diiday dalab ah in ciidankeeda la baxdo, waxayna sheegtay inay doonayso in magaalada laga saaro ciidanka deegaanka iyo kuwa soo gurmaday, taas oo keliya ay noqon karta dhabaha xal lagu gaari karo. Sidaas oo kale Somaliland waxay dalbatay in ciidankeeda haddii ay baxayaan xitaa ay tahay wadahadal ay galaan labada dhinac. Dowladda federaalka ah ayaa mar kale toddobaadkan xoog gelinaysaa sidii ay usoo nooleyn lahayd dhacdada la xiriirta ka hadalka arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo diiradda saaraysa inay ku dhawaaqdo abuuridda jawi wadahadal. Inkastoo xogo kala duwan kasoo baxayaan ujeedada dowladdu ka leedahay abuuridda warka cusub, haddana mid ka mid a xogaha ayaa sheegaya in wadahadallo dhexmara dhinac Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ay ka dhalatay tallaabadan. 4, Muuse Biixi ma aqbali doona in ciidankiisa ka qaado Gooja Cadde mise waa waqti iibsi cusub?
Warbaahinta ayaa heshay xog caddeynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh oo habeeno ka hor telefoon kula hadlay Madaxweyne Biixi, iyada oo warar ku dhowdhow labada dhinacba ay sheegayaan in laga hadlay suuragalnimada in Muuse Biixi ka hor dhammaadka bishan uu ciidankiisa dib uu celiyo deegaanka Abeesaley oo aan ka fogeyn Laascaanood. Haddana sida ay qodobkaas meelmar kaga noqonayso dhanka Somaliland ayaan shaki badan laga muujinayaa. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad oo Madaxweyne Biixi ballan qaado ama u ballanqaado Xasan in ciidankiisa ka qaadayo Gooja Cadde oo uu ku celinayo aag ka duruqsan magaalada Laascaanood, haddana sida lagu fulin karo ballanqaadka cusub ayaa su'aalo waaweyn ay dul huganayaan. Marka waaqica lagu fiiriyana waa dhif iyo naadir sida ay ku hirgasho, maadaama 48-dii saac ee lasoo dhaafay Somaliland ay bilowday inay deegaano cusub geyso ciidan, sidaas oo kalena difaacyadeeda Gooja Cadde ay sii adkeynaysay. 5. Siciid Deni oo quudureynayo faragelinta Sool. Inkasta oo Somaliland ay ku eedeysay Puntland toddobaad ka hor inay ciidankeeda u dirtay Sool, haddana eedda cusub ee Hargeysa waxaa buriyey in bishii February ee bilowgii sanadkan ay ahayd markii warkaas ay sheegtay Somaliland. Macluumaad aan weli ahayn mid sugan ayaa sheegaya Siciid Deni inuu ka fakarayo qaadidda tallaabo la xiriirta in maamulkiisa uu u jeediyo dagaalka gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland ayaa bilowgii dagaalkan sheegay in haddii loo baahdo ama ay helaan dalabka ismada iyo dadka deegaanka, ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland oo gacmaha aysan laabanayn. Haddana dhaqdhaqaaqyo si madax bannaan loo baaray ayaa muujinaya in suurtagal ay tahay Siciid Deni qorshihiisa ay ka mid tahay inuu Sool ciidan u diro, taas oo haddii ay dhab noqoto dagaalkan natiijadiisa wax ka bedeli kartaa. 6. Duqowdii dhaqan ee kasoo laabatay Hargeysa. Maalmo ka hor, odayaasha dhaqan ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland kana tegay markii hore koonfurta dalka ayaa dib ugu laabtay caasimadda Muqdisho markii ay casho iyo sawir la yeesheen Madaxweyne Biixi. Inkastoo aysan odayaasha dhaqanka hadal jeedin, haddana warar hoose oo laga helay ayaa sheegaya in dowladda federaalka iyo Mareykanka ku celin doonaan inay u baahan yihiin waqti dheeraad ah, taas oo ka dhigan inaysan dhinacyadu haynin xal kama dambays ah kadib markii ay la kulmaan siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho. 7. Somaliland iyo dadka deegaanka ma ka badbaadi doonaan colaad halis badan reebi karta? Ugu dambeyn, 7dii bilood ee lasoo dhaafay labada dhinacba waxay heegan u ahaayeen daqiiqad kasta dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Lama garanayo inay ka baaqsan doonaan dagaalo qarxa oo la saadaalin karo inaysan la mid noqon doonin kuwii horey u soo galeen dhinacyadu, maadaama dhan kasta xoogga saaraya hadda inuu damaciisa meel mariyo oo wax kasta u huro, taasoo abuuri karta sida la suureynayo colaad aan sahal looga bogsan doonin.